Waxaa Dani iyo hadda Axmed Madoobe isku haleenayo waxaa waye nimanka Muqdisho inay berito qori qaataan oo magaaladan waxa weeyaan ay dadkii qaxiyaan oo ay muxuu ahaa qoryo meesha la soo istaagaan. Axmed Madoobe doorashada uu maray waxa weeyaan waa iscaleema saar, isagaa ismadax shubay, isagaa dadkii oo dhan ay tartama.
Waxa ay kaga duwan yihiin doorashadii uu qabtay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo doorashada madaxweyne Axmed, madaxweynaha Jubbaland, uu qabtay, maxay ku kala duwan yihiin?
Yaa guddoomiya noqonaya ku heshiin laayihin berita ma kula tahay? Marka dad maanta intoodaas kooxda ay heshiin waaye in dal arrintiisi waxa weeyaan iyo masiirkiisi waxa waaye laga sugaayo inay waxa weeyaan ay ka hadlaan. Waa mahadsantaha Ismaaciil, adiga iyo Soomaali Cableba, sida aad dadka runtii u baraarujinaysaan, aragtiyaha iska soo horjeedana halkan aada ugu soo bandhigaysaan si shacabka uu u arko bal labada dhinac iyo labada aragti ee ishaya. Saad la socoto, iminka Kismaayo waxaa ka socda shir, shirkaasoo qaar ka mid ah maamul goboleedyadii ama dowlad goboleedyada iyo tiimka mucaaradka ah ee Jaziira fadhiyey ee halkaa isugu tageen. Ujeedka loo tagayna dee kama duwana wixii markaa Jaziira yaalay, kama duwana. Maxaa jeceshaho aan kuu sheegaa oo keliya ayay meesha u tageen. Ma jirto aragti midaysan ay ka midaysan yihiin. Tusaalaha ugu horeeyo aan kuu leeyahay waxay tahay, waxay ka sheekeynayaan nimanka mucaaradka ah inaanay rabin doorasho dadban inaan dib loogu laabanin, tusaale ahaan. At the same time ragga ee u tageenna waxay ka shaqeynayaan doorasho dadban, oo Dani wuxuu rabaa doorasho dadban, Axmed Madowna wuxuu rabaa doorasho dadban. Midda labaad, nimanka mucaaradka ah ee halkaa tagay waxay jebiyeen sharcigii dalka u yaalay, sababo la xiriira nin aan maanta sharci ku dhisnayn madaxtinimadiisa aan Axmed Madoobe, Axmed Madoobe.
Muxuu dhamaa madaxweyne Axmed Saciid Deni oo doorasho qabto oo doorasho?
Saciid Deni process sax ah ayuu maray. Odayaashii ayaa waxay ku kala duwan yihiin waxa waaye
Proceska doorashada oo madaxweyne Axmed maray.
Meeshaas horta Kismaayo niyow waa meel Pyongyang oo yar weeyaan. Waxaana jirto contradiction aada u badan. Ragga raadinayo dimuqraadiyad oo nimanka mucaaradka ee dimuqraadiyad iyo waxyaabaha ka sheekeynayo waxay dhex joogaan horta meel Kismaayo la yidhaahdo nin ootay. Waa meesha keliya maanta oo nin muxuu ahaa senator ah, musharax ahaa, waxa waaye uu ku xiran yahay ilaa iyo hadda sanad. Waxaan rajeynayaa intay meesha joogaan inay marka tilaabada ugu horeysa ay qaadaan loo baahan yahay horta ninkaas isaga ah in meesha laga sii daayo. Waa meesha aan aragti ka soo horjeeda aragtida Axmed Madoobe aan waxa waaye lagu soo bandhigi karin. Waa meesha laga soo abaabulo fidno kastoo dowlad dhexe lagu burburiyo, diidan in nidaam sax ah waxa weeyaan loo maro doorasho. Axmed Madoobe doorashada uu maray waxa weeyaan waa iscaleema saar, isagaa ismadax shubay, isagaa dadkii oo dhan ay tartama.
Xildhibaan, waxaan rabaa bulshada aada la hadlaysa inaad u sheegto wax muxuu ahaayey waxa ay kaga duwan yihiin doorashadii uu qabtay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo doorashada madaxweyne Axmed, madaxweynaha Jubbaland, uu qabtay, maxay ku kala duwan yihiin? Doorasho loo tartamay oo idaacadaha ay duubayeen oo live ahayd oo la tartamay soo kama dhicin?
Waxay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin aan kuu sheegaya.
Horta
Maya, waxay ku kala duwan yihiin waxa waaye doorashada Dani waa ay furneed, mucaaradkii oo dhan ee Puntland markaasi joogay oo dhan ayay u furneed. Way wada tartamayeen, meediyaha ayay ka wada hadlayeen. Doorashadana waxa weeyaan qaar fara badan oo waxa weeyaan jihooyinka kala socday ayaa waxa waaye ku tartamay, ilaa marka dambe dee Dani uu nasiibkiisa ku baxsado oo muxuu ahaa raggii kale la tartamayay uu kaga batay.
Laakiin stateka doorashada stateka isagaa maamulaya soo maahan, oo Puntland iyadaa maamusha soo maahan, si lamidana dastuurkeeda caddaynaysa.
Waxaan rabnaa Okay, mid waa inaa ogaataa, isagaa maamulaya, laakiin kuma maamulin hal aragti, kuma maamulin. Aragtida saxda ah waxa weeyaan inuu albaabka furay, inuu garoonkii furay, inuu yidhi garoonka halagu alminteeyo. Axmed uma fasixin dadka la tartamaya inay horta garoonka kasoo degaan oo waa nin garoonka xirtay. Labo, ciddii gudaha ku jirtay, ciddii gudaha ku jirtay, cidda gudaha ku jirtay oo Gaboos uu ka mid ahaana wuxuu ku hareereeyay ciidan uu ku hareereeyay.
Wasiir,
Subaxdaasi keligiisaa tartamaya oo keliya.
Laakiin waxaa jireen musharaxiin kale oo iyagu magaalada deganaa oo si xorriyad leh u deganaa, shir jira ay qabanaya iyagu oo muxuu ahaa ka soo horjeeday madaxweyne Axmed.
Way diideen doorashaday diideen.
Musharaxiintaas Doorashada haddii aan laisla fahansaneyn processka.
Doorashaday diideen. Diiday, soo maaha doorashada?
Ma diidin, ma diidin. Fiiri, ninka meesha jooga horta Gaboos u ahaa, inta kale waaba loo diidayba oo dad kale oo muxuu ah wasiir wasiirkii, hawada isgaarsiinta.
Laakiin iyaga ayaa shir jira qabtay oo doorashada Iyaga ayaa shir jira qabtay oo doorashada diiday.
Doorashada waxay ku diideen waxaa weeyaan, Axmed, processkii saxda ahaa ee ahaa in odayaashii ay soo xulaan.
Odayaasha soo
Ma soo xulin odayaasha ma soo xulin.
Inta mi saxaafadda intay xogaalka u tahay odayaasha ayaa soo xulay xildhibaanada.
Axmed odayaasha odayaal fara badan, odayaal fara badan oo waxa weeyaan hadlay ayaa jiro oo sheegay muxuu ahaa inaanay waxaana cidna kala tashanin, liis uu soo qortay uu keensaday, dadkii la tartamayana waxa weeyaan uu ku xiray. Wax kaleba iska soo daa, inta kale siyaasiyiin ah ee dibadda joogtay oo imaan rabay ee Axmed waxa weeyaan la rabay inuu waxa weeyaan la tartamo ee u diiday inuu yimaado, marka laga soo tago hal nin oo Gabooso ah oo meesha jooga ayaa ilaa iyo iminka la la'yahay, xataa nolol iyo geeri waxa waaye wuxuu ku sugan yahay.
Laakiin Gaboose mid ka duwaneed doorashadii meesha ka dhacda oo barbar socota ayuu magaalada dhankeeda kale ku qabtay.
Doorashada Haddii ay dhacdo Axmed inuu wasiiqadii saxda ahaa ay ku dhisneed doorashadan in miiska uu furan yahay ama garoonka uu furan yahay hadday tahay, waa wax la gartay oo lagula tartami karo.
Soo maahan.
Laakiin hadduu diiday asaga in lala tartamo, uu yidhi waxaygii waxa anaa habaysanaayo, ee maanta korjoogto aysan joogin, korjoogto ha noqoto dowladda federaalka ah ha noqoto ama cid kale ha noqote oo muxuu ahaa oo ha noqoto muxuu ahaa ama international ha noqote, Axmed waxa weeyaan muusan sameynin muxuu ahaa intaasba.
Federaalka ma joogto, Laakiin saxaafadda iyadu waxay ka warqabtaa oo xildhibaane in doorashooyinkii Puntland ka dhacay kuwii Jubbaland oo ay isku nooc ahaayeen. Qodobkaas waa ka gudbaynaa, laakiin iminka markaad fiiriso Jubbaland teeramkii horena aad ogeed iyo Puntlandba, Farmaajo iyaga ayay ahaayeen qoladii hor istaago ku yiri waxa aad wadda sax ma ahan. Sida si lamid ah maanta ma ku muuqataa inay wadaan oo iyagu mar walba ay leeyihiin doorashada ha lagu heshiiyo?
Dhageyso, Daraad horta doorashada, Ismaaciilow, inaan horta mid isla ogaano waayo. Annaga 2017-kii baarlamaanka waxaan buuxinay form oo xildhibaanada form ayaan buuxinay, foomkaasoo ku waajib yeelaya xildhibaanada qof waliba oo xildhibaanada ka mid ah inuu xisbi ku biiro, taasoo micnaheeda ay tahay doorasho qof iyo cod in la aado. Waxaa la socotaa inta hadda socota ee mucaaradka ah oo Dani uu ka mid yahay iyo inta kale waxa waaye musharax madaxweyne ahaa, waxay noogu khudbeeyeen program ay markaas iyaga wateen iyo ajendooyin ay wateen. Ajendooyinkaas waxaa ka mid ah dalka inay ka hirgelinayaan doorasho qof iyo cod ah, inay dastuurka waxa waaye wax ka qabanayaan ayay noo sheegeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna dadkaasuu ka mid ahaa. Markaas iyada ah marka madaxweynaha maanta wuxuu fulinaya wuxuu maalintaasi ku khudbeeyey oo ah inuu doorasho qof iyo codna dalkan ka hirgelinayo, dastuurkiina waxa weeyaan hore u dhaqaajinayo, because dhibka ugu weyn ee dalkan haysta waxa weeyaan waa dastuurka. Gebigoodana sidaasay waxa weeyaan ku wada khudbeeyeen. Marka maanta haddii madaxweynaha uu yidhi dastuurkii aan shaqo ka qabano oo ciddii xaqa u lahaydna shaqa ka qabato, because dastuurka go'aanka dastuurka ha noqdo, guddiyada madax bannaan oo guddiga doorashooyinka ka mid yahay ha noqdo, ama doorashadaba ha noqotee, dhammaan cidda xaq u leh soo jeedinteeda ama waa baarlamaanka ama waa xukuumadda. Labadoodana go'aanka ugu dambeysa wax iskale waxa weeyaan waa baarlamaanka, madaxweynahana saxiixuu leeyahay. Brosesyadiina ayay hadeertaan mareen. Marka ma garan karo ragga mucaaradka ah sidaas ay tahay, haddana madaxweynaha albaabka muusan xirin, ogow. Laakiin cidda diidan in laga hadlo doorashada laga hadlo, cidda diidan waxa waaye waa darafka kale.
Xildhibaane, dooda iyagu ay qabaan waxay tahay madaxweynaha waxaa u dhiman ayay leeyihiin 5 bil. Mana cadda dalka halka uu socdo, inkastoo dhanka kale xukuumadda iyo madaxweynahana ay ku khudbayaan in doorasho qof iyo coda iminka tii golaha deegaanka ay ku mashquulsan yihiin, iyaguna jihadaasi ay dalka u wadaan. Laakiin 5 bil oo iminka dhiman waxaa la leeyahay jihada dalka u aadi lahaa ma muuqato.
Seedan u muuqanin? Goormee la ansixiyey sharcigii doorashada? Goormee la ansixiyey guddiga madax bannaan ee doorashada? Goormee la bilaabay processkii waxa waaye doorashada? Goormee la bilaabay ansixintii muxuu ama dib u eegista axsaabta? Imise axsaab waxa waaye ayaa isregister gareey oo maanta waxa waaye diyaar u ah? Laakiin ragga kale jiha kale ayay aadeen, jihadaas oo ah jiha qaldan. Waxa ishaya meesha waa laba aragti. Aragti rabta inay hergeliso sharcigii dalka waxa waaye u yaalay, loo hogaansamo waxa weeyaan dastuurkii, xukuumaddii loo igmadayna hooshii inay qabato, iyo rag kale oo waxa weeyaan rihaanaad khaasira ah oo isku haleynayo waxa weeyaan shisheeye isku haleynayo Isku haleynayo inuu dhiig daato, raba inay magaalada Muqdisho waxa weeyaan dhiig ka daadinayo. Labadaas aragtiyaa iska soo horjeeda. Labada aragtina shacabka wuxuu qaadanayaa aragtida sharciga waxa weeyaan ku dhisan. Albaabka madaxweynaha imase jeer intaan hadda laga hadlin, 5 bil iyo 4 bil intaysan ka hadlin, meeqa jeer ayaa dhacday madaxweynaha waxa waa inuu kala hadlo?
Maxaa adigu iminka hadda xildhibaan qaran baa tahay oo kuu muuqdo oo aad dhihi kartaa jihadaas ayuu dalku u socdaa?
Dalka wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod.
Heshiis lagu
Waxaan aniga ansixiyey ka xildhibaan ahaan oo dhan sharci ka eegayo, doorasho qof iyo cod ayuu waxa weeye dalkan aadaya. Ciddii rabtaa inay tartanto oo shacabkaas waxa weeyaan ay muxuu ahaa codka ka raadsatana, ahlan wa sahlan, waa diyaar. Ciddii rabta inay dagaal aadana, waxaan leenahay dagaal cidna waxa weeya meel ma geyso. Axzaab fara badan oo ka tirsan raggii mucaaradka ahaa, markii wada hadalka madaxweynaha uu furay, waxa weeyaan aragtida saxda ah waxa weye way qaateen. Madaxweynaha maalin albaabka ma xiran. Cidda hadda wada hadalka diidan waa dhanka kale ee hadba meel uu ordaayo, hadba waxa weeyaan magaaladii Muqdisho waxa waaye ka been sheegaayo, dalkii waxa waaye ka been sheegaayo, doorashadii ka been sheegaayo ee aan rabin. Maanta iyaga weydii. Nin filosofa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi dunida su'aal kastaba jawaab waa u helay, laakiin hal su'aal ayaa jawaab u heli waayey, taasoo ah dumarka bizabt ama exactly waxa ay rabaan. Raggan mucaaradka ah exactly waxa ay rabaan waxa weeye inaan ogaano ayaan rabnaa. Waxaa kaaga cad, waxay ku leeyihiin annaga doorashadii dadbaneed ee 2022-da ma rabno inaan aadno. Ragga halkaas joogana waxay rabaan doorashadii dadbaneed. Isla iyagii intaasoo shirare waxay ku qabteen Jaziira ku qabteen, maalinna maysan dhihin war aragtidaasaan rabnaa. Madaxweynaha ugu yaraan shan kulan way la galeen. Shantaas kulanna oo wada hadalka waxa waaye uu furnaa, wax ay soo barbardhigeen ay yidhaahdeen war annaga doorashada aad wadana ma rabno, doorashadii dadbaneedna ma rabno, waxaasaan rabnaana lama imaanin. Waxaan ka ahayn in madaxweynaha la aflagaadeeyo, waxaan ka ahayn in qoyska madaxweynaha la aflagaadeeyo, waxaan ka ahayn in ra-iisul wasaarihii iyo muasasadii baarlamaanka iyo xukuumaddii waxa waaye la aflagaadeeyo. Waxaan ahayn ay soo bandhigeen ma lahan. Maalin maaragtay iyagoo hadda ka hadlaayo aragti cad oo waxay dalkan waxa weeyaan ay tar lahayn, ayadoo qof waliba la og yahay, nin waliba taariikhdiisa inta meeshaas ku kulansan, hadda maanta Kismaayo ku kulansan ama Jaziira ku kulmi jirtay, mid kastaba taariikhdiisa waa la hayaa. Mid kastaba wixii shalay isaga waxa waaye uu rabay ayaa waxa waaye maanta waxa weeyaan uu diidan yahay. Sidaa darteeda waxaan jeclaan lahaa walaalaha waxaa Dani iyo hadda Axmed Madoobe isku haleenayo waxa waaye nimanka Muqdisho inay berito qori qaataan oo magaaladan waxa weeyaan ay dadkii qaxiyaan oo ay muxuu ahaa qoryo meesha la soo istaagaan. Taasi waxaan leeyahay dee maalin kastaba siyaasadda hal nooc uma shaqeyso, idinma shaqeyn doonto. Haddeertaan janis ayaa jiro oo ah in wada hadal waxa weeyaan uu idin furan yahay, uusan madaxweynaha maanta ugu dambeysa madaxweynaha uu hadlaayo. Ciddii wada hadal rabto waa wada hadli kartaa. Magaaladan maanta madaxweynahiyaa lagu caynayaa, dimuqraadiya ka jirto, wixii la rabaa la sameynayaa, mudaaharaada laga dhigaya, wixii la rabaa lagu baaqayaa. Meeshay hadda ay joogaanna qof bani aadam oo ka hadli kara waxa waaye ma lahan. Hal aragti bes ayaa ka shaqeyso, halka Muqdisho aragtiyo badan waxa weeyaan ay ka shaqeyso oo axsaabo kala duwan oo hadda doorashooyinkan oo golaha deegaanka ayaad aragtaa xisbiyada inay xataa degmooyinkii daafaha waxa waaye ay wareegayaan. At the same time magaaladii Muqdisho oo amnigaas waxa waaye laga qabtay, inta ay amaani lahaayeen ama ay sheegi lahaayeen waxqabadkaasi, ayay waxay la taagan yihiin Muqdisho lagama qaban karo doorasho.
Xildhibaan, waqtiga ayaa naga dhacay. Nooca doorashada ee la rabo in dalka la geliyo waa maxay oo adigu iminka aad ka warqabto?
Doorashada dalka laga qabanayo waa doorasho qof iyo cod ah. Xukuumadda soo jeedinteeda.
Suurtagal ma tahay in 5 bilood lagu qabto doorasho qof iyo cod ah?
Broseska horta, broseska doorashada, axsaabtii waxa weeyaan waa dhisan yihiin oo waa diyaar. Guddigii madax banaana ee doorashooyinka waa diyaar. Shuruucdii uu ku shaqeyn lahaa iyo xeerarkii waa diyaar. Wixii waxa waaye agabkii lagu qaban lahaa waa diyaar. Dadkii qaban lahaana tababarkii waa loo diyaariyey. Waxa keliya dhiman bes in take off la sameeyo oo muxuu ahaa barnaamijka waxa weeyaan uu bilowdo. Waa ila tahay broseska waa laga yaabaa inta lagu guda jiro in ay dheeraato oo waqti uu ku darsamo, laakiin taasi kama dhigna totally in aanay doorasho waxa waay dhicin.
Ma Muqdisho unbaa laga qabanaa? Waa muddo kororsiga la diidan yahay, soo mahan dhankan kale?
Muddo kororsiga dee muddo kororsi ku yimaada, process ku yimaada, wax dhib ah ma lahan oo shacabkaas waxa waay lagu badbaadinayo. Adiga ma haysaa aragti ay hayaan mucaaradka? Aragti mucaarad ay hayaan oo ay doorasho.
Ha laga heshiiya leeyihin mucaaradka. Qodobka ugu weyn waa in laga heshiiya doorashooyinka.
Okay,
Dhanka kale waxa ay ka digeen.
heshiiska goormuu imaan karaa? Soo inta la wada fadhiista maaha. Dadka diiday in la wada fadhiista maxaa lagu sameynaya?
Laakiin way ogolaadeen oo mar soo ma jirin in madaxtooyada dhowr kulan ay ka dhaceen?
Okay, wada hadalka micnihiisa Ismaaciilow, ma ahan wadahadalka micnihiisa waxayga bes ha socdaana maha. Wadahadalka micnihiisa waxa weeyaan adigana ka soo deg meeshaad taagan tahay, anigana aan ka soo dego meeshaan taagana, meel dhexe aan isugu nimaadno waayo wadahadalka micnaheeda. Wadahadalka micnaheeda ma aha mid aan aniga raba haleesh yeelo. Waxaad dareemi kartaa raggii Cumar Cabdirashiid iyo raggii lamidka ahaa, Shariif Xasan iyo raggaasi, wixii macquulka ah waa arkeen, madaxweynahana wuu ka tanaasulay wixii waxa waaye macquulka ahaa. Maanta xisbiyaha waxa waa lagu kala biiray, tiimna Turki intay isugu tageen ee dhowr axsaab samaysteen ee waxa waaye u jihaysteen. Maxay u samaysteen? Waxay u samaysteen waxay og yihiin doorasho qof iyo cod ah inay waxa weeyaan aadayaan. Tiim kale waxaa isku biiray oo Cumar Cabdirashiid iyo raggii Shariif Xasana waxa waa isku biiray. Waxay og yihiin nidaamkaas axsaabta waxa waaye ay u dhisanaan ay isku biirayaan waxa weeyaan in doorasho qof iyo cod ah isku diyaariyaan. Laakiin raggan ay jihada ka dhunsan tahay ee maalinba meel u duulayo, waxay ay aragti ay soo bandhigaan aanay lahayn, aan ka ahayn hebelaa la duuliye iyo magaaladaas inay ka raadiyaan yaa ooy kare iyo yaa waxa weeyaan cid caay karta aan ka ahayn ma hayaan. Waxaan ka rabnaa aragtida ay diidan yihiin waa noo sheegeen, laakiin waxaan ka rabnaa aragtida ay rabaanna sidoo kale inay raacsiiyaan. Maanta iyagiyaa waxay ku heshiin laayihiin Kismaayo fadhiyaan, waxay ku heshiin laayihiin yaa guddoomiya noqonaya ku heshiin laayihiin. Berita ma kula tahay marka dad maanta intoodaas kooxda ay heshiin waaye in dal arrintiisii waxa weeyaan iyo masiirkiisii waxa waaye laga sugaayo inay waxa weeyaan ay ka hadlaan? Qofka siyaasiga waxaa laga rabaa inuu bisil yahay oo uu waxna ka foqi karo, waxna ku dhegi karo, wuxuu rabana waxa waaye uu caddaysan karo. Marka ha laga wada hadlo ee mar kasta waxa ku marmarsiyoodaan. Maalin uu madaxweynaha diiday ma jirto, uu yiri wax wada hadal ah oo ka furan ma lahan, ma jirto. Ra-iisul wasaaraha maalin intuu soo istaagay ma yiri, ma dhihin wax wada hadal ah oo ka furan doorasho albaabkeeda waa xirma, ma jirto. Waa furan yahay albaabka wada hadalka, ha yimaadaano. Dani halkaasuu fadhiya, ha yimaado Xamar. Madaxweynaha weliba diyaar wuxuu u yahay inuu Kismaayo ugu tago, inuu ugu tago, muxuu yidhahda, Garoowe ugu tago, meel kasta ugu tago. Wuxuu diyaar u yahay nimanka halkan jooga inta kulamo uu la galay inuu la fadhiisto, laakiin lagama yeelayo teedaa soconaysa. Mar kale aan kugu celinayaa, dhalinyarada maanta maskaxdooda waa furan tahay, lagumana qaldi karo maanta ragga loo soo wakiishtay inay magaalada Muqdisho dhibaato ka geystaan ee ah inay waxa weeyaan muxuu ahaa adeegsadaan dagaal. Waxaa ogaanaysaan midaas midaa ku khasaari laheedeen oo aad ku hoogi leedeen, waayo ma aha mid idinkana idin hiilinaysa, ma aha mustaqbalkiina siyaasadeedna mugdiya waxa waay gelin doontaan leeyahay.
Way yaa yihiin cidda Muqdisho dagaalka ka kicinaysa?
Cidda Muqdisho dagaalka keenaysa waa dadka Muqdisho sheeganaya inay iyaga wax ka samayn karaan.
Yaad magacaabi kartaa oo hebel hebel dhigi kartaa?
Way is og yihiin, waa yani nimanka ka soo jeeda magaalada Muqdisho, nimanka mucaaradka ee magaalada Muqdisho ka soo jeeda ee leh waxa weeyaan haddii waxaas ay socon waayeen waxa waaye awoodaan adeegsanayna, oo aad aragtay in magaalada ay suurad xumeynayaan.
Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shukuurad kala jeedaa.
Sidaa doonta u dhig, ragga mucaaradka ah iyagaaba waxa waa afkooda ka qiranayo.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin hab dimuqraadiyada ayay wax ku doonayaan sida ay sheegeen.
Adiga Dimuqraadiyadda ay doonayaan aan ahayn dimuqraadiyad Kismaayo u tageenoo waxa weeya nin ay u xiran tahay ay Muqdisho ka waayeen, maxay tahay dimuqraadiyadda? Yaa waaye cidda u diidan? Madaxweynaha miyaa yiri dimuqraadiyadda ma ogoli oo saxaafadda inaad la hadashaan ma ogoli oo shirar inaad qabsataan ma ogoli iyo inaad wada hadal ila gashaan ma ogoli? Ma madaxweynaha yiri mise ra-iisul wasaaraha yiri? Ma jirto. Marka waxa weeyaan lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, waxay afka ka sheegayaan way ka duwan tahay totally waxay aaminsan yihiin. Hadday rabaan in dalkan waxa weeyaan uu hagaago, madaxweynaha wuxuu leeyahay war aan kasoo gudubno wixii 2022dii dhibaatada keenay, aan kasoo gudubno oo shacabka aan siino janiska. Annaga waxaan ka rabnaa nimanka mucaaradka ah inay la yimaadaan aragti, inay la yimaadaan dalkan iyo dadkan waxay u hayaan inay la yimaadaan. Maalin kastaba yaysan nooga sheekeenin madaxweynaha saas ay ra-iisul wasaaraha saas. Waxaan ka rabnaa aragti cad oo ay leeyihiin annaga dalka waxaan rabnaa in sidaan aan u hagno, madaxda hadda joogtana waxaan rabnaa doorasho noocaan ah oo sidaan ah oo ka duwan wixii hore ayaan miiskaas waxa waaye noo saaran ayaan ka rabnaa. Marka inta ka horeysana iyaga ha kusoo heshiiyaan horta magaalada Kismaayo oo ay yidhahdo mustaqbalka maxaa la dhihi jiray hebelo mustaqbalka ayaga ay samaysteen ha kusoo heshiiyaano nidaam oo hal dhinac ku yimaadaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.